Marka
Halkan waxaan u taagannahay dhaawac ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadii shalay uu sababay qayb ka mida oo maanta loo wado dalka Turkiga, oo ay gacan noo fidiyeen walaalahayna Turkiga. Waa kaga mahad celinayaa gacanta ay noo fidiyeen, maadaama ay nala qaybsanayaan culays aanaan qaadi karin, inayna garab istaageen waa uga mahad celinayaa. Inta bugto ay qaadeen Allah caafiyo, inta dhimanna Allah noo caafiyo hartay. Sidaas darteed dadka shala dhaawacmay waxaa ka mid ah walaalkay aniga iga yar ayaa ka mid ah, oo ahaa ciidamada booliiska qaybtooda turbataariyada ee joogtay meesha muxuu ahayto ex control.
Kadib markii la arkay baaxadda qaraxa uu la egyahay, yaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu dowladda Turkiga ka codsaday in waxaa waaye gargaar deg dega lasoo gaarsiiyo dadka dhaawacmay.
Hükümetimiz de hiç vakit kaybetmeksizin birkaç saat içerisinde şu anda havaalanında bulunan uçağa gönderdi.
Dowladdeennana waxaa waaye iyadoo aan wax wakhtiya luminin yaa si deg dega waxay soo direen diyaaradda hadda aad aragteen ee meeshan ka kacday.
Şu anda Türkiye'de tedavi görmesi gereken 18 hastayı bindirdik. Birazdan uçak havalanacak.
Waxaa la saaray diyaaradda 18 dhaawaca oo Turkiga lagu daaweyn doono.
Biz menfur saldırıyı kınıyoruz.
Waxaan cambaaraynaynaa dhacdadaas ama weerarkaas oo wuxuushnimada ah.